Horta Baarlamaanka Soomaaliya mooshin in la geeyo in maamul goboleed laga dhigo la aqoonsado oo Xasan Sheikh lagu khasbo, waxaanu u baahannahay 24 xildhibaan inuu mooshinka soo gudbiyo. 24-kaasna meesha keenaan, iyagaa yaqaana. Marka waa wax aad u fudud. Innaga xitaa SSC ahaan 5,000 oo qof oo saxeexay, haddii dowladdeenu xitaa kuwaas ka gaabiyaan, 5,000 oo qof baa saxiixi kara. Shantaa qof, shantaa kuna baynu la tegi karnaa, taana waa samayn karnaa. Ta saddexaad, labadaa waxyaaloodba, Mukhtaar, oo calaamadso, labadaa habba waa la samayn karaa, siduu sheegay Maxamed safiirku. Ta saddexaad waxaa la samayn karaa, Mukhtaaro, waan kugu raacsanay, laakiin ma rabo inaan halkaa galo oo ma garanayo inay tahay, waad iga qaban kartaa hadday halkaa aan galo. Puntland kuwaa fadhiya, kuwan Puntland ee fadhiya ee maaragtay, waa dad tolkeen, waa walaalaheen, waxbaan rabnaa inaan wada qabsanno. Xitaa kuwa waa in runta loo sheega, la yidhahdo: war meeshan deegaanka waxaan ka rabnaa maamul goboleed madax bannaan. Maaragtay, waa in qofku uu sidii Jabiya uu yidhi, Jabiya ninka musharaxa Sancad uu yidhi, meeshan maamul goboleed baanu ka rabnaa, deganaant waxa amnigeeda ku maaragtay u baahan in Puntland xitaa kuwan iska halkan maaragtay tuban in loogu dhufto burhkoo la yidhahdo dib dambe uma soo noqonaysaan xitaa xildhibaan haddii laysku soo noqdo, xitaa haddaadan qadiyadda SSC kor u qaadin, cod dheer ku sheegin, aashin ku hadashid oo aadan odhan dadkan maamul baa meeshan laga rabaa, aadan odhan oo aadan si cad u sheegin. Jabiya si qurux badan buu u sheegay, wuxuu yidhi: anigu haddaan madaxweyne noqdo waxaan ka shaqaynayaa in ay ciidamadu helaan mushaharkooda, madaxweyne mushaharka bixiya, Khaatumana aqoonsada. Marka xitaa halkaasna in laga galo si logic oo
Tweetka ma Ciise, meel muhiimaad taabatay. Tweetka xagga sare saaran waxa weeye waa xildhibaan Cabdisaaq Maxamed Sahal baa layahaa, waa xildhibaan reer iyo from Buuhoodle. Waxa wuxuu soo qoray qoraalkaas soo dhigay Facebookiisa page weyna. Marka iyaga laftigoodu way dareensan yihiin runtii deedtaaba macnaha ku kalisa shacabkii reer Puntland. Waxa weeye dowladnimada waa shacabka, moogta. Shacabkii baaba waxa weeye from maxaan ku dhahaa Gaalkacyo waxa weeye Boosaaso calaamadii waxa weeye SSC iyo Khaatumo babanaya. Marka war waxan wax la hor istaagay duruufta, war meeshan sanadka taariikhda qormaysay Ciisa soo galay, meel wacan baa taabatay. Cabdiqaadir oo soo dhow adiguna.
Mukhtaar, waxaan ku dari lahaa intii hore. Horta Saciid si fiican buu u dhigay, weliba dadka khibradda leh waxaan ka soo shaqeeyay waa u baahannahay. Marka hore stage meenan haysan, meelaan ku jirnay, khaanadan ku jirnay runtii ma jirin, laakiin Gooja Cadde kadib wax kasta way isbedeleen. Hadda khaanad adag baan haysanaa. Indhihii hore lagu, laakiin nimankan Xamar jooga waxay u joogaan baa la yidhaahdaa runtii calooshooda iyo caadhkooda, labadaa ma dhaafaan, intaa ma dhaafaan, intaasay u joogaan hadda kadib. Laakiin waa lala xisaabtamaa. Waxaan kaloo kusoo gebagabaynayaa nimankii isimada ahaa ee tegey Xamar ee bulshadan reer SSC ka qariyey wixii ay kala kulmeen Xasan Sheekh. Haddii ay shalay mooralka ciidanka iyo dadkan halgan ku jira dhowrayeen, maanta mooralka iyagu waa 200%. Mooral la dhowraya ma jiro. Wixii Xasan Sheekh ay kala kulmeen waa inay diirka ka caddeeyaan wey. In laysu humbulnaado, dadkan laga qariyo maaragtay khataraha hor yaalla maaha. Isimadu wixii Xasan Sheekh ay kala kulmeen waa inay caddeeyaan, jamaahiirtuna waa inay la xisaabtantaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka ku matala dowladda federaalka ee fadhigooda yahay Xamar. Waan ka baxay.
Laakiin Cabdiqaadir, hadda maamul waxay Xamar kala kulmeen meel la odhan karin. Hadda waxaa aynu kala hadli karnaa maamulka, iyagaynu odhan karnaa maxay kala hadleen Xamar, maxaa iyagu hadda bahashii way iska wareejiyeen mas'uuliyaddii.
Absolutely, maamulka ama ha caddeeyo, waa in la sheegaa natiijadii adigu xidda halkaa lagala kulmay. Kolley wax laga qariyey uun bulshada weeye, ilaa hadda lama sheegin. Ama nimankii hor fadhiistay ha sheegeen ama cid kaloo ay u wakiisheen ha sheegeen. Muhiimaddu waxaa weeye wixii halkaa ka soo baxay uun in la caddeeyo, aan la qarin anymore.
Absolutely. Horta anigu waxaan maqlay hal mid baan ka hayaayo, taana hadda waaba sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud kolley hal kelmad baan iga soo gaadhay oo ahayd nimanka iska celiya. Anigu Muuse Bixi waa la hadlay, marka soo kala adkaada. Horta kolley kelmaddaa wuu yiri, taa waa la hubaa, soo kala adkaada. Laakiin taa laftigeeda waxay ahayd kelmad runtii aan u qalmin meeqaan madaxweyne. Anyway, Ciisaan soo dhaweynaya. Ciise, soo dhow, waad nala joogtay, waad dhegeysanaysay, soo dhow.
Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laba arrimoodun baan rabay inaan bari taaro. Arrinta ku saabsan nimanka xildhibaanada ah, dadka xildhibaanada ah oo jooga Muqdisho waa muhiim inay yimaadaan, sababtoo ah national level bay iyagu ka hadlayaan oo loo baahan yahay. Dhanka kale dee xildhibaanada Puntland jooga role fiican bay ka qaateen hadday dad abaabuli lahaayeen, iyaga iyo madaxweyne ku-xigeenkuba. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa yimi. Way fiican tahay inay yimaadaan, laakiin de nimanaynu ognahay weeye mowqifkooda iyo meeshay taagan yihiin oo arrintan Sool xoraynteeda iyo roolkii ay ku lahaayeen iyo qaybtii ay ka qaateen. Rag badan oo anigu aan la hadlo, talo iyo tayo iyo wax alla iyo waxay samayn kareen waa qabteen. Imaanshahoodu haddii symbolic u yahay, not bad, waa la oran karaa imaada, laakiin niman haddeer iyagu waxakranaya aniga igama muuqan, kumana arag, kamana maqal. Marka nimanka iyaga in bal haba damayeene, nimanka xoogga la rabo in la saaro waa nimankaas la yidhaahdo federaalka. Arrinta odayadii tegey, garaadadii tegey iyo dadkii tegey Muqdisho, waxyaaba badan oo hadda iska siyaasada oo iska humbulan oo meelaha qaarkoodna aan lagaga hadli karin. Anigu ma qabo in isimada aad pressure saadhaan oo la yidhaahdo haye hadla. Aniga xoogaa ilama fiicna. Way og yihiin xasaasiyadda jidha oo siyaasadeed iyo warkoodana hadde dadku waa la hayaa, intii la doono ha laga haya waxay kala kulmeen. Marka iyagana waxaan jeclaan lahaa inaan la pressure garayn oo waxba lagu pressure garayn. Ciddii iyagu gooni ula hadlaysaa waa gooni, laakiin inaan pressure iyo.